Aad fahanto.
Waxba hay salaamin amrana xaslana, wallahi xaslana, waxba ay soo firfirin. Waa la ihuuriya habeenkii, waa la Fiiri daya dadkan.
Sigta horta su'aal baa la soo qoray, su'aasha. Su'aashaan ku weydiin, su'aashaan ku weydiin. Markaad Sweden joogtay, Ogaadeenka iyo Daaroodkii wixii aad fahantaba gabay aad u qaadi jirtay. Si aad Nairobi u timaaday, gabayga xaggee aaday?
Aniga
Doorta sugta, su'aasha ka jawaab. Midda kale, heesa badan oo qortaa jirta.
Way jirtaa, waxba ha sheegin. Anigu xaaskayga waxay igu dhahday nin haddii nin is sheegay waa riis faanshib. Xaaskayga hadda igu dhahday, cid kale iguma dhigin. Marka anigu waxa igu dhahdo ma sanadkaa maanta aqbalaa, ma garad oo nafar majeerteena u taageeraa laan dheere aad iyo aad taageerayaashiidu waan ogole. Rag way salaami karaan, laakiin dumarka waan kala xanaaqnaa because ilaan xaaslaan ahay.
Waxa ma ka shaqaysa?
Ya.
Aad ma ka shaqaysa?
Aad iyo aad.
Noqonaysaa waan ku dhahay salaam.
Dumaashidii bay daawanaysaa.
Ah, islaantayda qolka.
Dumaashiyadaana la arkayn, xaggee bay joogtaa? Ileen Sanadkan ninka naagtiisa, gabadha haddii lagu shukaansado oo ninkaa ku qariyo uu dhaho "Baby, private-ka wax walba ku wanaagsan yihiin," wallahi far baa ku gudan, far baa ku gudan.
Gacan soo dirsan. Kor soo.
Iska ilaali waayo, because wuxuu rabaa luqluuq kale inuu galo. Hadduu ku qariyo, adiga nasiibkaa. Hadduu xalfadda kuula aadi waayo oo habeenkaa 14 February intaad dhar casas wada xidhataan uu saa kuu qabsan waayo, adiga nasiibkaa. Wallahi inaanan been kuu sheegin, may been idiin sheegi maayo. Fiirday, hadduu kugu faani waayo ninkaaga sanadkaa maanta 22, mataqaanaa, 25-ka, hadduu kugu faani waayo, meel waxaa jira waxbaa u qarsoon. Anu imsaan garanaya Nairobi ma fashilay iminka kan ma fashilaan. Wallahi reerkan dembi baan ku yeelanaya. Xaas kale halkan waxay u degan tahay Kilimani bay mid u degan tahay, midna Jam Street buu ku qabaa. Bal fiir, eeg, anigana wuxuu igu leeyahay waxaaga private maad ka dhigatid. Labadan buu kala qarinayaa isagu. Anuu yaan kala qariya? Ani xaaskayga waan ku faanayaa, waatan xaaskaygii oo markay magaalada socoto. Fiiriday, waa xaas ma haysatid.
Doortaan hadla ku.
Eeg, fiir, adigu waxba ma haysatid. Marka nala hadal markaad Maxaad nala hadlaysaa?
Aan hadlayo waaye. Hortaan hadla.
Waxba ma haysid be.
Adi horta fikradaad ka
Waxba ma haysid be, maxaad nala hadlay? Anu xaaslayaashaan la hadlaynaya dumarka la qabay.
Fikradaad ka horta mugta.
Warniw ninka suuye waxba ma haya, ba ninkan le aan fikir ku darsado. Marka hore gym-kii adigu soo kala dhammaada, marka labaad naag la kaaliyo guurso.
Maxaa naag la kala waxaad ku leedahay xirfadda lala aaday.
marka Marka waxaad ku soo biirtaa.
Xirfadda lala aadaad leedahay.
Markaas hadalka wax kaa siinaynaa. Fiirday.
Anu waxbaa ii sheegay haween.
Fiiri.
Yaa laydin maalin guryaha jooga, raggiina waxbaa garanaysaa gacanta.
Nin aan waxba haynin.
Jawi qaata.
Nin aan war naga aamusiye wakaas, bal naga aamus baa lagu soo qoraya. Nin aan waxba haynin baa wuxuu rabaa inuu qoysaska, arrimaha qoysaska ka hadlo.
Wax basan kuu sheegay.
Kamaba hadli kartid.
Buulka noo turkowdhe. Anu waxaan ogolahay private-ka, aduna waxaad ogtahay public.
Anigu waxaan ma yaalo, fiiri, ku tuuri maayo. Anigu waxaan aaminsanahay sanadkaa maanta gabadha ninkeedu ku faanaynin, gabadhaas gabalkeeda gurigeeda biyo ugu soo galay. Maalinka dambe ninkeedii oo laba carruur ka dhalay naa kale way arkaysaa. Hadduu kugu faani waayo ninkaagu, adeer macaan, far baa kugu gudan. Hadduu xalfadaa kula aadi waayo, saa kuu qabsan waayo, oo qodob mataqaanaa iisoo durugay, mataqaanaaye dhabta ma kugu qaada, heesahaas iskala kaa soo duubi waayo, far baa kugu gudan. Ma fahamta? Muhiimadda inaad caan noqoto maaha. Muhiimaddu waxa weeye inuu ninkaaga kugu faano. Muhiimaddu waa inay naagtaada kugu faanto. Hadday isku faani weydaan, wax private la dhahaadeer ma jiro niyo. Wax private sanadkaa la dhaho ma jiro. Yaanu Bisle Nairobi waa ku wareeray. Horta odaygii Bislo marba inay yar wax isla soo duubay. Bislow 2021-kii baan shaxdaa samayn jiray inaad Bisle intaa iga gaadhsiiya. Bislow waxaan dhahay, garaad aan ku casuumo, gurigeyga ku geynayaa si sharaf leh. Kasu anigu waxaan rabaa meel inan joogto oo kaamirada iskala duubayo. Saan ku dhintay orodoo haddaba badda gal, baddaas way dhanaantay, hadda dhinanka kaga shidbe.
Bisle waxaan kuu sheegay.
Bisle wuxuu marayaa 2000.
Nairobi jooga, Nairobi jooga.
Fiiri. Fiiri, hal bil Nairobi haddaad joogtid waad wareeraysaa Bislow.
Wallahi wareeraya, iga soo
Intaan lagaa xiisa dhicin, imika xiisaa lagu hayaa.
Ka laabo dheh.
Waa ninka Dadkan ogeys kala soo duubay.
10 beri ka beera.
Wallaahi billaahi tallaahi laa xawla billah. War ilaan dheere waan kula talinayaa, darkay baa tahay. Bislow, 2021-kii baan saa xoor wareejin jiray. Waxaad TikTok markuu cusbaa bartan maray baad maraysaa imika. Bislow, tan Nairobi baa la dhahaa, Jijiga maaha, meeshiina maaha. Suudhkan caliyadaana iga soo bedel. Midda kale, nin waxaad aragtay suudh uu xidhay. War nin Art Cafe ha la geeyo, mataqaana, Xanaan Fashion reer Nairobi, BBS Mall iyo meheradaha dharka lagu gado ha la geeyo. Bisle Jid Waaqow, ninkii annaga waa naga sisan yahay madhaam tiimkaasoo waxba naga oranaya baan malaynaya. Jid Waaqow, ninka BBS Mall geeya. Magaaladu waa safe, waa magaaladaadii. Inaad macni Jid Waaqa baa tahay. Bislow, magaaladu waa magaaladaadii. Suudhkan caliyadaad ilaa iyo aad qabtay, mataqaanaa, Switzerland ilaa Jijigaad qabtayna iga soo iga cun. Midda kale, gabdhahan iyo waxaad warwareejinaysaan, adeer macan, waa hore laga baxay.
Ka dhac, ka dhac.
Meesha ka dhac, saaxiibka Cali. Waa hanad.
Suudka iga cun. Labadaba qaado.
Iikaadi. Iidda ninka ilaa aan ku soconay, ninkiisu yeni oo ninka laba nin ogaadina kuma socon karnee ninkiisu ye.
Ay ka darag.
Bislow, suudhkan cayaatada horta iga soo bedel, waa kow. Bislow, tani waa Nairobi, this is Nairobi. Bislow, tan faarar baa la iska qabtaa. Bislow, tan sharaabka wax la isugu daraaya kafayga. Bislow, tani Jijiga maaha, akuna Jijiga habba.
This is Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaad 2 wiig joogtid baa dhagaha laba qiq kaa soo baxaya, saaxib. Markaasaad ogaanaysa inaad Nairobi iyo Nijaaro Itoobiyaanku maxay dhahan iyo Takabaroch Itoobiyaanku ha Nairobi wey. Bislow, meesha faji baa la isu dhigaa. Waxba ninkii waxaan arkayay stages meheradii la odhan jiray Kilimani ku taalay, kelibiya kusoo duuduubaya mafahad. Bislow Landheere, Nairobi baa la dhahaa tan waa lagu waa saaxib. Haddaad guursan oo xaas xalaala haysanin waad tegaysaa, saaxib gaali. Marka Bislow, is ururi. Suudhna lagama xidho Nairobi. Waa ka suudh baa laga xidhaa Nairobi.
Lama ogola.
Wallaahi waa mamnuuc.
Habeenkii arooska xitaa dhib waay. Habeenkii arooska wallahi xitaa dhib waay, wallahi.
Dowlad deegaanka lama joogo, Bislow. Waxaa la xidhaa keliya tan Nairobi. Waxaa suudharka la ogyahay reer Nairobi inaan argaan sax soo qoraatay. Suudhka reer Nairobi waxay ogol yihiin markaad xalfad tegaysid waa kow, marka aad shir madaxaad ka qayb gelaysid waa labo, iyo markaad aroos tegaysid. Saddexdaa jeer bas weeye. Ninka lagu arko isagoo suudh iska qaba meesha, ma wafdi baad la kulmaysaa? Ma Axmed Madoobe baad soo salaamaysaa? Ma Cagjar baad mataqaanaa oo heshiis la soo gelaysaa? Mise Mustafa mataqaanaa Muuse baalkii baad la kulmaysaa? Muuse Cagjar waxaan ku leeyahay inaad arkay macaanow, meelaha qaar baan la marin, basaska qaar lama raaco. Tan Nairobi baa la dhahaa, faarar baa la iska qabtaa. Wabilaahi tawfiiq. Misle intaasa le waa talo ilmaadeernimo, kuguma soconayo, kuma cayin, kuma aflagaadaynin. Gabdhaha yararee hadda aad mar midba wareejinaysidna, hanad baa ku soo gubtay 2025-kii, 2025-kiiba, 2021-kii waa shaxda Nairobi ku soo galay.
Ninkaasi Xuseen miyaa mise Xuseen Khaliif?
Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Musqushaad Nairobi galaysid CC camera ku xidhan.
Hadda xataa doontaa.
Meeshaad ku kaajaysid waa inaad 90 jeer iska fiirisaa, Bislow. No bisla la taliya no jid waaqo ogaadeenkii waa aamin waayeyse mataqaanaaye. Anaa ku dhahay inaan macaan meeshan anaa ku jabay oo 3 sano mataqaanaa ku wareegaya. Waad mahadsantay. Markaad caruustay ilaa odkac baa lagu keenaya. Reer Cabdille imika waa iska kaysasabayaan, magaca Ilaahay iska kaysasabayaan. Inaad deegaan cuno deena mid dhulkan reer Cali Yusuf kan ayaa naga qabtanayo. Cabdi Maxamed Cumar buu istaaf u ahaan jiray, wallaahi bilaahi. Marka dab buu ka dhacay saddexaad.
Qisadii baan ka sheekeeyay.
Masiixiyan buu noqday.
Nasiib qisadii ka sheekeeya.
Ma uga sheekeynaya. Silsilaadka ilaali dhe, silsilaadka ilaali, silsilaadka ilaali.
Qisadii ka sheekeeya.
Inaa Nairobi masuul baa laga xidhaa, masuul baa laga xidhaa Nairobi. Ninkii mislaaye suud mooyaane ninku maanu jid tol lahayn. Anu ninka anaa laba boorsoo dharo kuu gadayo, Bislow. Ha
May masuul boqol.
War maxaad xidh fiiri, suudhkan ka hadlaynaa. Ninku waa Turkiga, ma garanaysaa?
Soo daatay dad maxay soo
Marka waxaan leeyahay Bislow Landheere, aad baan ku salaamayaa.
Ku jir live mar.
Anaana kuu soo gadaya, anaana suudhar kuu soo gadaya inaar.